Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo shalay kusoo baxay kursigii agaasimaha NISA ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xildhibaan Ilyaas oo maanta loo dhaariyay kursigii ayaa isla maanta si kulul uga hadlay in NISA la sharciyeeyo, balse war qoraal uu soo qoray Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sidan u qorneyd: "Qof maanta dhashay oo isla maanta hadlayo iyo kow." Jawaab celin uu sameeyey Xildhibaan Ilyaas ayaa ayadana sidan u qorneyd: "Qof muwaadin Soomaaliyeed dal shisheeye u gacan geliya oo haddana golihii ummadan matalaya xubin ka ah iyo kow." Marka aad fiiriso labada mas-uul sida isku karbaashayaan, waxa uu horseedi doonaa dagaalkan dagaal foolka fool ah in labadooda iskugu gacan qaadaan golaha shacabka gudihiisa. Haddaba daawada, adiga fikradaada inala wadaag oo muuqaalka like saasiina share gareey, nagu soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya.